Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada war wixii caalamka naga soo gaaray oon idiin soo jeediyay anigoo ah Aadan Saalamiin. Qodobadii warka ugu doorka roonaa. Wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadashay dagaalada maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay qeybo ka mida gobolka Shabeellada Hoose iyo Jubbooyinka. Golaha wakiilada Puntland ayaa maantay waxa ay yeesheen kulan aan caadi ahayn kadib markii dib loogu soo celiyey xeerka nidaamka xisbiyada badan oo ay horey u ansixiyeen, iyadoo kulankaasina ay kala qayb galeen madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Waxaa magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota lagu qabtay shirweyne aada u ballaaran oo ay kasoo qayb galeen culimaadudiinka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolada waqooyiga Maraykanka iyo qalinjibinta Qur-aanka Kariimka oo ay ka qalinjibiyeen 200 oo arday oo ka kala socotay dugsiyada gobolka Minnesota. Ra-iisul wasaarihii hore ee wadanka Etoobiya Meles Zenawi ayaa maantay waxaa lagu aasay magaalada Addis Ababa, iyadoo aaskiisana ay kasoo qayb galeen madax badan oo caalamiya. Wararkaas iyo qaar kale oo faahfaahsanba goordhow ayaa daawan doontaan, balse marka hore qadar yar oo xayasiin ah. Oo fidsan. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan ay maantay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay kaga doodeen qodobo ay usoo gudbiyeen guddiga doorashada madaxtinimada Soomaaliya loo saaray dhowaantan, iyadoo qodobadaasi qaar ka midana la ansixiyey. Faahfaahinta kulankaasi iyo waxyaabihii looga dooday iyo qodobada la ansixiyeyna waxaa warbixinta nooga soo diray wariyaha magaalada Muqdisho nooga soo warrama Maxamed Maxamuud Timcade.
Fadhigan oo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo gaaraya 207 xildhibaan ay maanta ku yeesheen xarunta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ayay kaga doodeen dhowr qodob oo ay ka mid yihiin doorashada madaxweynaha Soomaaliya, habka loo qaban doono iyo sidoo kale qaabka loo kala xulan doono musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynenimada Soomaaliya. Xildhibaanada ayaa dood halkaasi waxa ay kaga doodeen in musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynaha Soomaaliya oo dhowaan guddiga doorashooyinka uu shaaciyay in loo baahan yahay in musharax kasta uu haysto saxiixa 20 xildhibaan, islamarkaana uu iska bixiyo lacag 10,000 oo doolarka Maraykanka ah, ayay xildhibaanada qodobadaasi waxa ay kaga doodeen siyaabo kala duwan. Xildhibaanada ayaa ugu horreyn waxay u kala codeeyeen in musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynenimada Soomaaliya laga qaadayo lacag 10,000 oo doolarka Maraykanka ah iyo $6,000. Labadaasi qiimo ayay xildhibaanada u kala codeeyeen, waxaana xildhibaanada markii la dhex dhigay cod gacantaagaha ay si rasmi ah ugu codeeyeen in musharaxa madaxweynaha laga qaado 10,000 oo doolarka Maraykanka ah, iyadoona codayntaasi ay u dhacday si gacantaag ah. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa intaasi kadib wasiirkii xukuumaddii wakhtigeedu uu idlaaday.
Waa hagaag. Waxa uu guddoomiyaha baarlamaanku codsaday in lagu soo wareejiyo dastuurkii ay ansixiyeen ergadii iyagu ansixiyey dastuurka Soomaaliya. Wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadashay dagaalada ka soconaya qeybo ka mida gobolka Shabeellada Hoose iyo gobolka Jubbooyinka. Faahfaahinta warkan waxaa nooga soo diray magaalada Muqdisho wariyahayaga Maxamed Cali, waa Maxamed, waa Axmed Nuur Cali Maxamed oo Muqdisho isaguna nooga soo warrama.
Bilihii lasoo dhaafay ayaa ciidanka dowladda kumeel gaarka Soomaaliya oo garabsanaya ciidanka AMISOM waxay dagaalo xoog la kula jireen xogaga xarakada Al-Shabaab ee dowladda kasoo horjeeda, kuwaasi oo ka dhacayay deegaano iyo degmooyin ka mida gobolada dalka Soomaaliya. Wasiirka difaaca xukuumadda kumeel gaarka Soomaaliya Xuseen Carab Ciise oo waraysi gaara siinayay TV-ga Universal ayaa waxa uu ka hadlay dagaalo maalmihii dambe ka soconayay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose iyo gobolada Jubbooyinka, kuwaasi oo ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ay ku qabsadeen deegaano fara badan oo ku yaala goboladaasi. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in ciidankoodu ay qaadeen howlgallo qorshaysan oo ay kula wareegayaan magaalooyin muhiima oo ay ka mid tahay magaalada Marke ee xarun goboleedka Shabeellaha Hoose, isagoona sheegay inay ku tala jiraan inay qabsadaan goobo fara badan oo ku yaala gobolada Jubbooyinka.
Labadaas meelood waa laba meelood oo istaraatiijiga oo muddo dheerna ay la sugayey in la qabto. Alxamdulilah, marka waa ku guulaysanay saad og tahayba. Iminkana waxaa socda dejintii amniga iyo dadkii maaragtay baaritaanadii baa socda. Kismaayo area saad sheegtayba, imika agaarkeeda iyo dee inta Afmadow iyo Kismaayo udhexaysa dagaal xoog buu ka socdaa. Waxaan intaasna wixii kolley ballanqaadkii dowladda ballan qaaday in ay gobollada dhan xoreynayso. Marka waxaan rajaynaynaa dhowaan inay kolley soo gabagaboobayso Kismaayona dib u xoreynteedu.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda kumeel gaarka Soomaaliya Xuseen Carab Ciise ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in howlgalladooda ay ku ballaarin doonaan deegaano fara badan oo ku dhow gobollada Jubbooyinka, isagoona sheegay sidoo kale inay qabsan doonaan magaalada Jowhar, islamarkaana la filayo in ciidamada howlgalka ay qaadeen in ay ku qabsadaan deegaano fara badan oo xilligan gacanta ugu jira xarakada Al-Shabaab.
Insha Allah de Jowharna waxay ku jirtaa ajendaha, laakiin muhiimaddu waa hadda Kismaayo. Marka Jowharna marka waqtigeeda la gaaraya, laakiin saan sheegayba aakhirka magaalo kasta iyo gobol kasta way xoroobi doontaa. Dowladda waa tan imika noo dhalatay. Marka waxaad moodaa istaraatijigii dowladda ballanqaadkii shacabka loo ballan qaaday in ay maarata si fiican dariiqii saxa ay saaran tahay. Kolley dhibaatooyin badan way iska iman, laakiin waxaan qabnaa waxaa ka weyn faa'iidada imika ay keentay dib u xoreynta gobollada.
Inta badan dagaalada ka dhaca magaalooyinka waddanka Soomaaliya waxaa khasaarooyinka ugu badan oo ku gaaraa dadka rayidka ah ee aan waxba galabsan. Ciidanka dowladda iyo kuwa AMISOM maxay tahay qorshayaasha ay ku badbaadinayaan dadka shacabka ah ee degan magaalooyinka ku yaala gobollada waddanka ee dagaalada ay kula wajahan yihiin, ayaan weydiiyey wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya.
Saad ogtahayba imika intii magaalooyinka la xoreynayaba runtii aad baa loo ilaalinayay inay shacabka wax soo gaaraan, laakiin saan kuu sheegayba shacabka Soomaaliyeed iyo militarigooda waxay diyaar u yihiin inay naftooda u huraan dib u xoreynta dalka. Dhibaatana way soo gaaraysaa kulligeen. Muhiimaddu laakiin wax weyn la ogaado istaraatijiga dowladda iyo militariga, taasoo ah in ummadda Soomaaliyeed laga xoreeyo cadowga dibadda kaga yimi.
Isbuucyadii lasoo dhaafay ayaa ciidanka dowladda kumeel gaarka Soomaaliya oo kaashanaya ciidanka AMISOM waxa ay dagaalo xoog leh kula jireen xarakada Al-Shabaab, kuwaasi oo ka dhacaya gobollada dalka Soomaaliya, waxaana inta badan dagaaladaasi ciidanka dowladdu ay kula wareegeen magaalooyin ku yaala gobollada Jubbooyinka iyo gobolka Shabeellaha Hoose. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Maxkamadda sare ee Somaliland ayaa maantay waxa ay ku dhawaaqday go-aanka dacwad ay u gudbiyeen lix urur siyaasadeed oo guddiga doorashadu markaasi ay sheegeen inay ka hareen ama ay ku dhaceen shuruudihii ay ku noqon lahaayeen urur buuxa oo ka qayb gala markaasi iyagu golayaasha deegaanka doorashooyinkooda. Faahfaahinta warkani iyo go-aankii maxkamadaasi sida uu dhacayna waxaa warbixinta nooga soo diray magaalada Hargeysa wariye Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Dacwadan oo dhegaysigeedu in muddo ahba ka socday maxkamadda sare ee Somaliland, islamarkaana ay soo gudbiyeen ururadii iyagu ku hadhay inay ka qayb galaan tartanka doorashooyinka golaha deegaanka ee fooda inagu soo haya, ayaa maanta natiijadii dacwaddaasi uu si rasmi ah ugu dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Yuusuf Ismaaciil Cali.
Xukunka maxkamadda waxaa la diiday asbaabta rafcaanka rafcaanlaha ee ku taariikhaysan 25-kii bishii afraad 2012 ee uu maxkamadda u soo gudbiyey qareen Maxamed Saalax Ige. Waxaa maxkamaddu ogolaatay jawaab celinta asbaabta rafcaanka ee ku taariikhaysan 9-kii bishii toddobaad 2012 ee uu maxkamadda u soo gudbiyey xafiiska gariiqaanka guud ee qaranku. Waxay ayiday maxkamadda go-aanka guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka ee sumadiisu tahay MDA/AAS/112/012 ee taariikhdiisu tahay 20-kii bishii afraad 2012. Sidaas ayaanu ku dhaqangeli ku yahay go-aankaasi, maxkamadduna waa xidhanta.
Geesta kalena qaar ka mid ah madaxda ururada iyagu soo gudbiyey dacwadan oo xaadir ka ahaa ku dhawaaqista natiijadii dacwaddaasi ayaa iyagu ka hadlay sida ay u arkaan go-aanka ay maxkamadda sare soo saartay iyo weliba go-aanka ay qaadan doonaan.
Ka soo baxay wax laga yaabay maahaynoo dee marka horeba cadaalad raagtay waa cadaalad la'aan weeyaan. Markaa kamaanaan filaynin imika inuu go-aan maaragtay cadaalad na siinaya uu ka soo baxayo, sababtoo ah marka horeba raajistaa la raajiyey iyo ur iyo maamul buu ahaa. Waxaanu isku haysanay waa maamul, sidii loo maamulo shahaadada waanu haysanay. Marka tii maxkamaddu ma eegine, maxkamaddii waxay tidhi qoladii waxay soo gooyeen baa sax ahaa.
In gacanta madaxweynaha ay ku jiraan sharci dejintu ku jirto, garsoorkuna ku jiro, gacan keliya ku ururtay, gacantaasaynu doonayna inaynu ka farmaroojino haddii Ilaha idhaahdo.
Tallaabooyin waxaanu qaadaynaa haddii Ilaahay laga helo aanu ummadda wixii mucaarada, intii muwaadina, intii hadduu Alla beelinkeed leeyahay unun wax garanaysa, intii dhiig leh in aanu isu keenno.
Waa hagaag. Golaha Wakiilada Puntland ayaa maantay kulan ay ku yeesheen oo aan caadi ahayn oo ay ku yeesheen magaalada Garowe kadib markii dib loogu soo celiyey xeerka nidaamka xisbiyada badan oo ay horey u ansixiyeen ayaa kulankaasi ka dooday, iyadoo kulankoodana uu ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Garowe nooga soo diray wariyaha iyaga Ibraahim Muuse Dahraan Wadani.
Inkastoo golaha wakiilada Puntland ay horey u ansixiyeen xeerka ansixinta nidaamka xisbiyada badan, islamarkaana fasax ay galeen xildhibaanada, ayaa haddana si kadis ah mar kale baarlamaanku u yeeshay kulan aan caadi ahayn kadib codsi uga yimid xukuumadda, kaasi oo ahaa in mar kale isbeddel lagu sameeyey xeerkaasi ay xildhibaanada dib u ansixiyaan. Waxaana kulankaasi goobjoog ahaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland Jenaraal Cabdisamed Cali Shire, iyadoo guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Maxamed Xirsi kaga mahadceliyey xildhibaanada imaanshahooda madasha.
Waxaa loo baahday howlo aad dalka muhiim u ah oo aan looga maarmi karin weliba wakiilada in dib loo helo. Arrintaa ayaa kaliftay in golaha wakiilada dib la isugu yeero, codsigaas in golaha la fadhiisiyo oo ka yimid madaxweynaha dowladda.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Jenaraal Cabdisamed Cali Shire ayaa dhankiisa codsi u diray xildhibaanada, isagoo sheegay in loo wada istaago danaha dalka.
Kan fadhiga kan aan caadiga ahayn waxaa kalifay in aynu eegno ama aynu iswaafajinno sharcigii ururada siyaasadeed waktiga ku qoran iyo waqti hawleedka ama road mapka ay sameeyeen guddiga doorashadu inaynu iswaafajinno, taas oo ay lagama maarmaan tahay inaynu sharciga sida ugu dhaqsaha badan aynu u baahinno si waqtigii loogu talagalay uu u hirgalo. Saas darteed, mudanayaal, waxaan idinka rajaynayaa sidii horeba laydinkaga bartay xilkasnimada iyo isxilqaanka inaad inoo dedejisaan inoona ansixisaan sharcigaas.
Qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa sidoo kale fikirkooda ka dhiibtay sida uu ula muuqdo xeerkan dib loogu soo celiyey.
Haddii berrita laydiin soo saaro shuruucda aad marba ansixisaan ee muddada yar aad ku ansixisaan aad ka dabageynaysaan, innaguba wax inoo dhimaya.
Marka labaad, xeerka waa sii daynaynaa, waa ogolnahay, laakiin waxaan leenahay guddiga shaqo taga, ha lagu soo noqnoqonina, shaqo taga.
Hadday ku socon weyday wixii inagu aynu gudbinay oo ahaa gobolkiiba 500 ina kana codsatay xukuumaddii iyo guddigii doorashaduba, ayadana aan u sii daynaan leeyahay.
Kulankan kadiska ah ayaa ka dambeysay kadib markii guddiga doorashooyinka Puntland ay codsadeen in wax laga bedelo qodobo ay ka mid yihiin qabashada codsiyada diiwaangelinta oo 5 bilood ku astaysneed lagana dhigo 3 bil gudahood in lagu afjaro, muddada ay howlgalayaan ururada siyaasadeed oo 7 bil ay ku qorneed laguna bedelo 4 bil iyo qodobo kale ayay xildhibaanadu u codeeyeen sida uu guddigu ku taliyey, inkastoo ay jireen qaar diiday walow tiro ahaan looga batay dhanka codaynta. Ibraahim Muuse Daaraan Wadani, telefishinka caalamiga Universal, Garowe.
Musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ururka Xaqsoor ayaa maantay si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood, iyadoo warbixintana magaaladaasi uu nooga soo diray wariye Axmed Sakiin.
Musharaxa jagada madaxweyne ku-xigeenka urur siyaasadeedka Xaqsoor Cali Maxamuud Axmed Cali Sandulle iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaadhay magaalada Laascaanood, waxaana si weyn ugu soo dhoweeyey taageerayaasha ururkaasi ee magaalada, iyadoo meel ka baxsan magaalada Laascaanood ay kaga hortageen dadweyne iyo gaadiid aad u tiro badan, kuwaasi oo kaga hortagay meel ka baxsan magaalada. Soo dhoweyntan maanta loo sameeyey musharaxa madaxweyne ku-xigeenka urur siyaasadeedka Xaqsoor ayaa waxaa ka qayb qaatay dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood, waxayna noqonaysaa soo dhoweyntii ugu ballaadhnayd ee loo sameeyey mas-uul ka socda urur siyaasadeedyada Somaliland. Soo dhoweynta kadib ayaa waxaa kulan ballaadhan isugu yimi musharaxa jagada madaxweyne ku-xigeenka urur siyaasadeedka Xaqsoor Cali Maxamuud Axmed Cali Sandulle iyo taageerayaasha ururkaasi Waxaana halkaasi hadalla ka soo jeediyey mas-uuliyiinta ururka Xaqsoor ee gobolka Sool iyo weliba qaar ka mida dadkii ka qayb qaatay soo dhoweynta musharaxaasi. Ugu dambeyntiina waxaa hadalka soo gabagabeeyey musharaxa jagada madaxweyne ku-xigeenka urur siyaasadeedka Xaqsoor, isagoo si weyn ugu mahadnaqay dadweynihii soo dhoweeyey oo uu si weyn uga mabsuuday soo dhoweyntii ay u sameeyeen. Waxaana uu halkaasi ka sheegay inay dhowaan soo bandhigi doonaan musharaxiinta golaha deegaanka ururka Xaqsoor uga tartami doona magaalada Laascaanood.
Madaxweyne ku-xigeen, guddoomiye ku-xigeen, waxaannu kuu sheegaynaa inaannu dhammaan u diyaargarownay ururka Xaqsoor ee uu guddoomiyaha ka yahay Xasan Ciise, Cali Sandullena ka yahay ku-xigeenka.
Uu xusbiga simaya yahay, waannu ku faanaynaa inuu xaqiijinta yahay. Waxaan idiin sheegayaa 18 urur baa jiray. 18-ka urur, 17-ka kale waxaa guddoomiyey ku-xigeenka ah Boorame. Xaqsoor keligeed oo keliya ayaa uu Laascaanood ka yahay ku-xigeen.
Waxaynoo ballana rabbi ka cabsi, waxaynoo ballana horumar inaynu raadino, waxaynoo ballana Xaqsoor idinla joogaa. Musharaxiintana haddii Ilaahay nafta inagu sugo waan ka fiirsanaynaa, waan baaraandegaynaa. Anigaa codsaday maanta inaan joojiyo, sababtoo ah waxa waa mustaqbalkeennii. Waxaan doonayaa belediye ku filan dadka oo tayadooda qaadi kara oo aan ka soo wada saaro reeraha oo ugu horreeya Gabooyo.
Axmed Saakin Faarax, TV-ga Universal, Laascaanood.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Faysal Cali Waraabe oo maalmahanba booqasho ku joogay wadanka Koonfur Afrika ayaa waxa uu booqasho ku tegay goobaha dadka Soomaaliyeed ay ganacsiga ku leeyihiin magaalada Johannesburg. Faahfaahinta warkani waxaa noo soo diray wariye Cabdikariin Mursal Faarax.
Kadib markii lasoo gabagabeeyey shirkii ururada hantiwadaagga dunida oo ay kasoo qayb galeen wufuud ka kala socotay daafaha dunida oo ay ka mid ahayeen madaxda xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe iyo Faatimo Saciid oo martiqaad rasmi ah ku yimid madasha uu shirka ka socday, ayaa waxa ay booqasho ku tageen gelinkii dambe ee shalay qaar ka mid ah goobaha ganacsiga ee Soomaalida ku leedahay magaalada Cape Town, iyagoo u kuurgalayay qaabka ay u shaqaystaan ganacsada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Koonfur Afrika.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wallaahi waa horta aad baan ugu faraxsannahay. Dee waxayna tusaysaa Soomaalida kartideeda. Waa dad Soomaalida, waa dad resilient ah, dad qaxoonti oo sida oo dadkii qaxoonti ahoo yacni halkaa iska soo saaray oo maanta meer samaystay. Waxayna tusaysaa in dadkeenu inay dad smart inay yihiin. Waxaana caddaatay Soomaalidu markay dhexdeeda joogin inay dadka ugu maskaxda fiican yihiin, laakiin markay dhexdeeda joogno ayaa caqliga inaga lumaa.
Ka hor inta badan waxaan maqalnaa ama aad maqashaan ee Soomaalida dalka Koonfur Afrika aad baa loo dilaa, aad baa loogu waxyeeleeyaa. Maantana adiga shakhsi ahaantaada oo siyaasiyiinta Somaliland ka mid ah ayaa ku sugan qaar ka mid ah goobaha ganacsiga ee Soomaalida ku leeyihiin. Bal aragtidaada maxay ka bedeli kartaa booqashadaada maanta?
Dee subxaana Ilaahay baa subxana watacala dadka muu simin Ilaahay. Dee qaarna waa jiraan meelo khatara galay oo la yidhi meelo waxaa jirta dee crimeku aad u yahay aad u sareeyo oo dee dhibaata soo gaadho. Dee qaarna nasiibkooda Ilaahay subxana watacala wuxuu geeyey dee meelaha nabadda ah. Marka waa de waa qayb Ilaahay subxaana watacaala. Marka waxaan kuwa iyaga kuwa kale waxaan jecelnahay insha Allah in Ilaahay dhibaatada ka yareeyo. Dhibaataduna waxaa sii diisa waa dowlad la'aanta. Hadday dowlad jirto oo safaarad halkan joogto, dhibaato way yaraan lahayd oo cod u hadla oo lagaga habrado ayay yeelan lahayd. Marka waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala inuu Ilaahay subxaana watacaala sharaftiisa u celiyo oo maanta Soomaaliyana ay dowlad ka dhalato. Annaguna waa jirnay nabad dowladood Soomaaliyeed oo danaha Soomaaliya ilaalisa Ilaahay naga dhigo.
Dad maxaa ahayd wadankoodii kasoo barakacay oo wadan cusub yimi oo maxay haddana ay noloshoodii kasoo bilaabaya halka ugu hooseyso, deetna soo kobciyo, halkan maanta ayse soo taagay. Waxay muujinaysaa Soomaalidu meel kasta ay joogtay inay yihiin dad aad iyo aad u firfircoon, Ilaahaygoodana maxay ahayd aqoonsan. Deetna Ilaahay subxaana watacaala marna ma dayacayo. Waxaanaad ka arkaysaa maanta sida quruxda badan ee ay dukaamadooda u camiran tahay, sida nabadgelyada ay u jirto iyo sida maxay ahayd dadkii wadanka ku noolaayo iyaku laftarkoodu maxay ahayd aana wax caynkaasa haysan, haddana ay Soomaalidu maxay ahayd ay ku taagan tahay inay noqoto dad aad iyo aad maxay ahayd ay tacliintoodii iyo maxay dhaqaalahooduba aad iyo aad u kobocsan yahay. Waanaan ku hambalyeynayaa dadaalka fara badan fara badan ee ay sameeyeen ay halkaa isku keeneen.
Faysal Cali Oo ah guddoomiyaha xisbiga UCID iyo weliba xogayaha maaliyadda xisbigaasi ay booqasho ku yimaadeen gudaha dalkan Koonfur Afrika, iyadoo shirkaasi uu ugu soo gabagabobay maanta magaalada tan Cape Town. Cabdikariin Mursal, Universal TV.
Waxaa naga xasuusina goobahaasi uu booqanayay guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe inay ahaayeen magaalada Cape Town ee wadanka Koonfur Afrika. Magaalada Jigjiga, xarunta dowladda deegaanka Soomaalida, maantay waxaa lagu qabtay isku soo bax lagu sagootinayay markaasi ra-iisul wasaarihii geeriyooday ee wadankaasi Etoobiya Meles Zenawi, iyadoo weliba maantayna aas qaran loogu sameeyey magaalada Addis Ababa. Dadweynaha ayaa isugu soo baxay fagaaro ku yaala bartamaha magaalada Jigjiga, iyagoo halkaasina ka daawanayay shaashad weyn oo ay kala socdeen khudbadaha iyo aaska qaran ee ra-iisul wasaaraha loo sameynayay. Faahfaahinta warkani waxaa Jigjiga nooga soo diray wariye Axmed Kaabe.
Bartamaha xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga waxaa subaxnimada hore ee saaka soo buux dhaafiyey kumanaan kun oo qof oo ka kooban qaybaha bulshada, mas-uuliyiinta heer deegaan, heer gobol, heer degmo iyo bulshada ku hareereysan caasimada deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Waxaana ay soo buux dhaafiyeen fagaaraha ku yaala bartamaha magaalada, waxaana isu soo baxan oo ahaa midkii ugu ballaarnaa ay ku sagootinayeen aaska Meles Zenawi. Waxaana shaashada telefishinka qaranka ay xarunta magaalada Jigjiga meel fagaaro ah ay bulshadu kala socotay sidaa u dhacayso sagootinta Meles Zenawi oo ka socota xarunta dalka ee magaalada Addis Ababa, fagaaro weyn oo halkaa ku yaala, taasoo malaayiin qof ay halkaa ku sugan yihiin, islamarkaana ay khudbado kala duwan ay kasoo jeedinayaan wufuud ka kala timid caalamka. Waxaana fagaarahaas ugu horreyntii ka hadlay ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Haylamaryam Dhasaale. Waxaana ku xigay oo ka hadlay fagaarahaas madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, isagoo u hadlayey deegaanada soo koraya ee bahwadaagta la ah EPRDF, taasoo madaxweynuhu uu wakiil uga ahaa. Halkaana wuxuu madaxweynuhu ka soo jeediyey khudbad ku aadan sagootinta aaska Meles Zenawi iyo waxa ay bulshada ku xusuusan doonto.
ለመታደም እዚህ የተገኛችሁ በሞላው የሀገራችንና በውጭ ሀገራት ፕሮግራሙን በመከታተል ላይ የምትገኙ ዜጎችና የኢትዮጵያ ወዳጆች፣ ክቡራትና ክቡራን።
Waxaana xilligaas si toos ay bulshada ku dhaqan magaalada Jigjiga ee ka qayb qaadanaysa sagootinta Meles Zenawi ay shaashada ka daawanayeen. Waxaana kaloo shaashada ay ka daawanayeen markii meydka Meles Zenawi loo soo waday fagaaraha ay ka dhacaysay sagootinta. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka ka qayb qaadanayay sagootintan oo iyaguna telefishinkan caalamiga ah Universal uga warbixiya dareenkooda.
Aad iyo aad baan uga xunnahay, because waa aabbahii horumarka, waa aabbihii nabadda, waa aabbihii dhaqaalaha, waa aabbihii horumarka iyo aabbihii nabadda. I wish all the best.
Waxaan taageersanahay aniga Prime Minister Meles Zenawi. Waxaa weeye geesiga Afrika, wuxuuna siiyey waddooyin badanoo free ah, wuxuuna siiyey dhismo badan buu noo dhisay, wax walbuuna siiyey. Budgetka dowladda ka soo baxda federaalka ayuu wuxuu ku soo gudbiyey, siiyey Soomaaliya kilinka. Haddii intaasoo milyan la helay, intaasoo milyan buu waddankeena siiyey si aan u dhisanno. Waa nin daacada, waa geesi, waa Waddani, waa justice. Meles justice waxaa la yidhahda cadaaladda ayuu justice sameeyaa. Male kana Soomaaliya, kana Tigreya, kana Maxaara male. All we are same, all we are Ethiopia. Meles Zenawi ayaa awooddiisa halkaana keenay, waanu taageersannahay. Dhimashadiisa waan ka xunnahay. I'm very sorry. Waxaan jeclaan lahaa inuu noo joogo halyeega Africa. Waddanka Etoobiya lama dawaacin jirin, haddana lama dawaacinayo. Meles markuu joogay geesi waa brave in Africa. Marka hadda waxaan leeyahay madaxweynaheena kilinka wuxuu ahaa ninkii labaad ee ka hadla maanta shirkii ka dhacayey, tacsiir ka dhacaysay Addis Ababa ee Meles meedkiisii. Wuxuu ahaa ninkii labaad. Waxaa ka horeeyey kan hadda jegada loo magacaabay baa ku xigay. Ninkii labaad buu ahaa. Wuxuu ku helay horumarkiisii. Waa nin geesiya, waa nin codkara. Jaamacadeena waa free, ardada free baa haystaa.
Axmed Kaabe, bartamaha magaalada Jigjiga, telefishinka caalamiga ah Universal, Jigjiga.
Sidoo kale xaflad taas la mid a ayaa waxaa lagu qabtay xarunta gobolka City, iyadoo warbixintana mar kale uu halkaasi nooga soo diray wariye Axmed Kaabe.
Gobolka City ee deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ayaa sagootin u sameeyey aaska ra-iisul wasaarihii geeriyooday ee Meles Zenawi. Waxaana sagootintan ay ka dhacday xarunta gobolka City ee magaalada Shinile, waxaana kasoo qaybgalay dhammaan qaybaha bulshada ay ka kooban tahay ee ku dhaqan gobolka iyo weliba magaalada Shinile. Waxaana fagaarahaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka City Mudane Cali Cumar iyo ku-xigeenkiisa Mudane Cabdishakuur. Waxaa kaloo isna ka hadlay madaxa xidhiirka dadweynaha ee gobolka Shinile ee xisbiga Mudane Cabdi Cumar.
Geeridii ku imatay ra-iisul wasaariheenii Meles Zenawi, waxaanan u tacsiyeynaynaa dhammaan shucuubta Etoobiya meel kastay joogaan, waddanka gudihiisa iyo dibaddaba, gaar ahaanna Deegaanka Soomaalida ayaan u diraynaa tacsi tiireenya leh, iyo qoyskiisii iyo ciyaalkiisii uu ka geeriyoodayna waxaan u diraynaa tacsi tiireenya leh. Geeridiisii wey waxaan isku soo taagnay halkan inaan u dirno tacsi tiireenya leh. Kolkaa waxaa ra'iisul wasaaruhu amba Mallasuu ahaa aabbihii nabaddu ahaa, aabbihii horumarku ahaa, aabbihii cadaaladda iyo sinaantu ahaa, aabbihii qowmiyadaha isku keenay Etoobiya ayuu ahaa.
Waxaa kaloo xagga maamulka degmada Shinile u hadlay ku-xigeenka maamulka degmada, waxaana sagootintan aaska ra-iisul wasaare Meles Zenawi kaloo ka hadlay in badan oo ka mid ah bulshada ku dhaqan gobolka City ee deegaanka Soomaalida. Waxaana gabagabadii loo shiday shamac markaa lagu xusuusanayo aaska sagootinta Meles Zenawi. Waxaana in badan oo ka mid ah bulshada ku dhaqan gobolka City xarunteeda ee magaalada Shiniile ka muuqatay murugo iyo weliba tiiraanyo, iyagoo qaarkoodna ay ooyayeen. Waa kuwan qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan xarunta gobolka City ee magaalada Shiniile oo dareenkooda cabiraya sagootinta Meles Zenawi.
ኢትዮጵያና የአፍሪካ ኩራት ጥቁር ልጅ ነበሩ ነበሩ ነበሩ። ጥሩ ስራቸው ለዘላለም ይኖራል ይኖራል ለትውልድ።
Ugu dambeyntii qaybaha bulshada iyo maamulka heer gobol iyo heer degmo oo wataa shumac shidan ayaa waxa ay soo gaaf wareegeen gudaha magaalada Shiniile iyo weliba wadooyinka ka baxa, iyagoo markii ugu dambeysay isugu yimid meel fagaara ah, islamarkaana ay ku sagootiyeen Meles Zenawi oo maanta lagu aasayo xarunta dalka ee magaalada Addis Ababa, aaskaas oo ah mid heer qaran iyo weliba heer caalami. Axmed Kaabe, xarunta gobolka City, telefishinka caalamiga Universal, Shiniile.
31 arday oo 16 ka mid ay yihiin gabdho ayaa waxa ay ka qalin jebiyeen macadka lagu magacaabo daraasaadka Islaamka iyo luqadda Carabiga ee Saylac. Xaflad lagu sagootinaya ardaydaasi ayaa waxaa kasoo qeyb galay mas-uuliyiinta gobolka Awdal, culimaudiinka macadka iyo marti sharaf kale. Warbixintan waxaa nooga soo diray wariyahayaga Xasan Ciise.
Islaamka ee lagu magacaabo Saylac ayaa ardaydii qaybtii saddexaad ay ka qalinjabisay macadkan oo lagu barto culumta diinta Islaamka ee kala duwan, kaasi oo isagu la aasaasay muddo hadda 5 sannadood laga joogo, ayaa arday gaadhaysa 87 arday guud ahaan marka la isku daro ay ka qalinjabiyeen. Sanadkan waxaa isagu macadkaasi ka baxay 31 arday oo 16 ka midihii ay yihiin gabdho. Sheekh Xasan Khayre Dirir oo ah maamulaha macadkaasi oo ka warbixinaya sababihii keenay macadkan in la aasaaso iyo manhajka lagu dhigto ayaa waxa uu yidhi:
Waxawan culumtii kale ee waxawan raacsanaydba waa lagu daraaseeyaa. Waxa uu leeyahay manhaj aad u heer sare ah oo aad looga shaqeeyey oo culus, oo arday ay ardaydu qaataan oo sidiisii ay u qaataan aad iyo aad u anfacaya, wax fiicanna ay ka faa'iidaysanayaan. Macadkaas sidaad ogtihiin oo magaaladu iyo dadkuba aad ay uga warqabaan, waxaa isku yimid oo wax ka dhiga culimo aad iyo aad u aqoon badan, amaan idhaahdo raggii ducaadda ahaa, culimadana ahaa, macalimiinta ahaa ee farakutiriska ahaa ee magaalada ayaa wax ka dhiga oo runtii isku darsaday khibraddii iyo aqoontii.
Xafladda loo qabtay qalinjabinta ardaydaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay culimada waaweyn ee magaalada Boorama, wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, ardaydaasi qalinjabinaysay, waalidiintooda iyo dadweyne fara badan. Qaybaha kala duwan ee shareecada Islaamka ayaanay ardaydaasi ku bartaan macadkaasi, taasi oo manhajka ay wax ku dhigtaan uu yahay mid aad iyo aad loo soo hufay islamarkaasina loo soo habeeyey. Xasan Ciise, Telefishinka Universal, magaalada Boorama.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa telefishinka caalamiga Universal Studioha magaalada London. Waxaa inoo soo socda warar ku saabsan magaalada Minneapolis, xarunta gobolka Minnesota, oo lagu qabtay shirweyne aada u ballaaran oo ay kasoo qayb galeen culimaudiinka Soomaaliyeed ee ku dhaqan waqooyiga America, iyo sidoo kalena tartan qur-aan akhris oo markaasi waa xaflad qur-aan akhris ah oo loo qabtay arday iyagu ka qalin jebiyey dugsiga Qur-aanka Kariimka ee ku yaala goboladaasi Minnesota. Sidoo kale wararka inoo soo socda ayaa waxaa ka mid ah kumanaan kun oo iyagu ka qayb galay aas qaran oo loo sameeyey ra-iisul wasaarihii waddanka Etoobiya oo lagu sameeyey magaalada Addis Ababa, madax sare oo caalamka ahna ay ka qayb galeen. Balse marka hore
Express.
Maalinta dhirta caalamiga ah ee Afrika ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi, iyadoo warbixintan ay nooga soo tirtay magaalada Nairobi wariyahayaga Xamdi Maxamed Kidiye.
31-ka Agosto ee sanad walba ayaa magaalada Nairobi laga xusaa maalinta dhirta Afrika iyo dawadhireedka, iyadoo xuskana ay ka qayb galeen dadka dhirta wax ku daweeya iyo kuwa beera. Waana sanadkii 10aad ee laga xusaya magaalada Nairobi, iyadoo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka socotay xafiiska madaxweynaha iyo madaxda dhirta. Soomaaliyana waxaa uga qayb galayay Dr Maxamed Maxamuud Cali oo ah agaasimaha xarunta Alhidaaya Herbal Clinic ee magaalada Nairobi. Waxaana halkaasi looga hadlay faa'iidada dhirta iyo heerarkii ay soo martay iyo fursadaha laga helay marka laga hadlayo dhanka habka daweynta.
Today we are celebrating the African Traditional Medicine Day. People with me here are committee members of the Association for Traditional Medicine Practitioners in Nairobi. So this day is celebrated every year for the last 10 years. We've been celebrating in all African countries. Why we do this is because so far we know that most of our people use traditional medicine. A majority of them, all of them you see around.
Our government has recognized us, although we have problems between the Kenya Poisons Board and the Ministry of Health. The war is still there. We have struggled as we were given this mandate in 10 years' time that we may have a guideline that will proceed and carry on how the traditional medicine will be done in the whole of Africa.
Today we are celebrating the August 31st Traditional Medicine Day, and it marks a decade of this practice in the world.
Maanta waxaan u fadhiisanay maalinta dhirta Afrika. Alxamdulilaahi, waxayna u dhacday si aan caadi ahaynin. Dadka dhihi jireen dhirta wax ma ogo, dhirta wax ma aan dowladdii, xafiiska madaxweynaha ninkaana ka socdo, Professor Muuse, caalamkii oo dhan waxa uu siiyey maalin loo dabaaldego dhirta. WHO saad maqlaysay 1978 waxay ogolaatay in caalamka dhirta lagu daaweeyo dadka. 80% waxay isticmaaleen daawo dhireedkii. Daawo dhireedka marka inay la arkay inay muhiimaddaas ay leedahay, waxaa loo sameeyey maalinta dhirta Afrika, oo dhirta ayaaba maalin loo dabaaldega aan u fadhinaa maanta. 42 qabiil ka badan oo hadday tahay Oromo, hadday tahay, hadday qabiil kasta oo caalamka degan oo Afrika deganay, badankood way kasoo qaban, khaasatan Kenya. 42 wadan oo Kenya ah ayaa hadda maanta fadhiisatay saad arkayseen.
As a program officer, I do a lot of trainings on herbal medicine and natural food because I believe that natural medicine works.
I have been in the field with the traditional medicine for the last 25 years. I have treated so many diseases, especially cancer, diabetes, growth, arthritis, and even cardio problems, slimming problems, that's to reduce weight, and I have been involved with all those programs.
Xamdi Maxamed Kadiye, Universal TV, Nairobi.
Magaalada Minneapolis ee xarunta gobolkaasi Minnesotana waxaa lagu qabtay shirweyne aada u ballaaran oo ay kasoo qayb galeen markaasi culimaadudiin Soomaaliyeed ee ku dhaqan waqooyiga Maraykanka, iyadoo dhinaca kalena halkaasi lagu dhigay xaflad qalinjibin ah oo loo sameeyey ilaa iyo 200 oo arday oo Soomaaliya oo iyagu ka qalinjibiyey dugsiyada qur-aanka ee ku yaala gobolka Minnesota. Faahfaahinta warkani waxaa nooga soo diray magaaladaasi wariye Sakariye Aadan.
Waxaa magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota lagu qabtay muctamarkii 12aad ayna soo qabaqaabiyeen masaajidka Abuubakar Sadiiq. Sanadkan ayaa waxaa culummada ka soo qayb gashay muctamarka ka mid ahaa Sheekh Maxamed Idriis, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar, Sheekh Cabdirasaaq, Sheekh Khadar iyo culimadiin kale oo fara badan. Sidoo kale muctamarkan ayaa waxaa lagu soo bandhigay barnaamij loo bixiyey dalladda dugsiyada Minnesota, taasoo keentay in 200 oo arday ay ka qalinjibiyaan Qur-aanka Kariimka, iyagoo ka kala yimi 9 dugsi oo ku yaala gobolka aynu ku noolnahay. Caruurtaasi qalinjibisay ayaa waxaa u duceeyey Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar, ahna imaamka masaajidka Abuubakar Sadiiq. Sidoo kale Xaafidullah Sheekh Maxamed Idriis ayaa u hambaliyeeyey caruurtaasi, isaga oo sheegay in xaaladda ay caruurtani ku qalinjibiyeen ay tahay xaalad aada u adag. Waxaa kale uu sheegay in waalidiinta Soomaaliyeed hiil iyo hooba ay siiyeen caruurtooda siday ku qalinjibin lahaayeen Qur-aanka Kariimka. Sheekh Maxamed Idriis ayaa waxaa u mahad celiyey macallimiintii dugsiyadaasi ka kala yimi.
Oo meesha aad aragteen dhex jooga kitaabkii
Culummada ay suurtageli weyday inay nagala soo qayb galaan, sida Sheekh Umal, Sheekh Mustafa Xaaji Haaruun, Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax, oo fiisooyinkoodii daqiiqadihii u dambeeyey la bedelay. In sha Allahu tacaala arrintaas oo arrin aan halkaa ku demi doonin noqon doonta biidnillahi tabaaraka wa tacaala, oo aanu ku dadaali doono una dagaalami doono, codkaygana kor u qaadi doono meel kastaanu joogno iyo qof kasta messajkani uu gaadhayo inuu qayb ka noqdo oo codkiisa iyo taageeradiisa uu soo gaadhsiiyo masaajidka Abubakar insha Allahu tacaala. Arrintaa insha Allahu tacala waxbaan ka qaban doonaa, waxaana isku dayeynaa oo aanan ka hadhaynin ilaa ay suurto gasho inay culummadu ka soo qayb galaan ama ay noo yimaadaan, annagoo og wax dembiyay galeen.
Waxaa maanta halkan ku qalin jebin doonta 200 oo Soomaali ah oo ku dhalatay dalka Maraykanka. Waxaad la socotaan in dhibaato weyn ay ka jirto dalkani aynu ku noolnahay. Haddaba sidee baad u ogaan kartaa in cunug dalka Maraykanka ku dhashay uu ka qalin jebiyo dalka Maraykanka? Arrintaasi waa arrin aad iyo aad u weyn, balse taasi waxaa dhabar u adeegay culimadiinka gobolka Minnesota. Anigoo ah Zakariya Aadan, Universal TV.
Kumanaan kun oo ruux ayaa waxa ay ka qayb galeen aas qaran oo loo sameeyey ra-iisul wasaarihii waddanka Etoobiya Meles Zenawi, oo isagu dhowaantan geeriyooday, gaar ahaana geeriyooday bishii lasoo dhaafay. Meles Zenawi oo iyadu lagu daday calanka waddankaasi ayaa waxaa laga soo qaaday markaasi goobtii uu halkaasi yiilay oo ah halkii uu deganaa, iyadoo loo soo qaaday fagaaraha lagu magacaabo Meskel Square oo halkaasi xaflad loogu sameeyey. Dad fara badan oo beesha caalamka ah iyo marti sharaf badan oo caalamiya ayaa waxay ka qayb galeen aaskaasi qarani loo sameeyey ra-iisul wasaarihii hore ee waddankaasi Etoobiya Meles Zenawi, iyadoo ugu yaraan 20 madaxweyne oo Afrikaan ahi ay ka qayb galeen. Madaxweynayaasha ka qayb galay ayaa waxaa ka mid ahaa madaxweynaha Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynaha Jabuuti madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Koonfur Afrika Jacob Zuma iyo madaxweynaha Ruwanda Paul Kagame iyo madax kale oo badan oo qaaradda Afrika. Meles Zenawi ayaa waxa uu ku dhintay da-da 57 sano, isagoo markaasi ku geeriyooday magaalada Brussels ee xarunta waddankaasi Belgium oo halkaasi dawo loo keenay. Waxa uu awoodda qabsaday sanadii 1991-kii, waxaana dad badan ay ku ammaanaan sida ay warbaahinta caalamku markaasi lagu daabacay sida wax uga qabtay horumarka waddankiisa. Hase yeeshee dhinaca kale waxaa lagu eedeeyaa inuu markaasi xuquuqda aadamaha aanu wax badan ka qaban, islamarkaasina xorriyatul qowlka uu caburiyey. Dhinaca kalena aaskaasi qaran ee loo sameeyey ra-iisul wasaaraha waddankaasi Etoobiya ayaa waxa uu yahay aaskii qaran ee ugu horreeyey ee ka dhaca waddankaasi muddo 80 sannadood ah, kaas oo ka bilowday fagaaraha lagu magacaabo Meskel Square. Dhinaca kalena wararka ka imaanaya waddankaasi, gaar ahaana aaska, ayaa waxa ay sheegayaan in madaxdii halkaasi ka hadashay ay ka mid ahaayeen madaxweynaha waddankaasi Benin lagu magacaabo Boni Yayi, oo isagu haatan haya xilka madaxtinimada qaaradda Afrika, isagoo sheegay in Meles Zenawi uu ahaa markaasi awood iyo aragti iyadu la dagaalamaysa xorriyadda iyo markaa barwaaqada qaaradda Afrika. Dhinaca kalena madaxweynaha waddankaasi Koonfur Afrika madaxweyne Zuma ayaa waxa uu sheegay inay aad iyo aad markaasi ay u tabi doonaan hogaamintiisii ee Meles Zenawi iyo weliba kaalintii uu ku lahaa qaaradda, iyadoo madaxweynaha waddanka Benin isagu xilka haya uu sheegay inuu ahaa awood iyo energy, gaar ahaana ururka Midowda Africa marka loo eego 10kii sano ee lasoo dhaafay. War wixii caalamka naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga ee Universal Studiaha magaalada London idinkaga imaanayay oo aan idiin soo jeedinaya anigoo ah Aadan Maxamed Cabdi Aadan Saalamiin, waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.